Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Dib ulcibaadaat. Waxaan maraynaa qaybtii ku saabsanayd dibu siyaam oo soonka ah. Waxaan soo qaadaynaa, insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo, doorka ay cuntada ku leedahay insaanka. Cuntada aynu cunnaa waxay ka kooban tahay karbohaydrate bay ka kooban tahay, borotiin bay ka kooban tahay, dufan bay ka kooban tahay, fitamiinaad bay ka kooban tahay, amlaaxda iskhilaafsan bay ka kooban tahay. Cuntada maraaxil bay maraysaa. Marxalada koowaad waxa weya marxalada calaliska ahay iyo nuugitaanka, oo ay qaadanaysaa 3 ilaa 5 saacadood. Haddii hadda su-aal aan isweydiina, maxaa u dhexeeya soonkeena islaamiga aynu soonno iyo soonka kale cunto joojinta ay dhakhaatiirtu dadka qaarkii ay cuntada ka joojiyaan? Soonkeeni hadda aynu soonnaa waa soon dhib yar weeye, waa soon maaragtay Ilaahay noogu talagalay jirka raaxadiisa iyo caafimaadkiisa. Laakiin kan dhakhaatiirtu waa mid khasaba weeye oo markaas arrimo kale loola jeedo. Soonkeena aynu soonnaa waxaa weeye joojin cuntada iyo cabitaanka iyo wixii markaa galmo ah ilaa waktiga maaragtay fajriga ilaa cadceeddu ay ka dhacda inta udhaxaysa. Luqmaan Xakiim oo wiilkiisii la dardaarmayaa wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, haddaad caloosha buuxiso, fikraddii way seexatay, xikmadiina way aamustay, xubnihiina cibaadadii bay ka fadhiisteen, ogow," buu yidhi. Imaam Khasaalina wuxuu yidhi: "Siyaam soonku waxa weeyaan waa sakadii nafta weeye, waa jidhka noloshiisa weeye, waa ka hortagii weeye." Gaajadu waxay sifaysaa qalbigay sifaysaa. Luubta waxaad ku nooleysaan qosolka yar iyo cuntada yar. Waxaan soo qaadaynaa faa'iidada soonka uu leeyahay xagga caafimaadka. Soonku jidhku wuxuu ka baabi'inayaa baa la yidhi sunta maaragtay. Abi Hureyre, Ilahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Soonku waa gaashaan." Gaashaan wuxuu u yahay wax kasta oo khatara oo soo wereeriya bani aadamka. Insaanka waxyaalaha ula kulmayo habeen iyo maalin waxa weeyaan waa sunta cuntadu ay ku reebto jidhkiisa weeye. Culimadu waxay dhaheen arrinta u weyn oo bani aadamka maaragtay noloshiisa dedejinhaya waa suntaa cuntada ay ku reebto jidhka weeye. Waxyaalaha insaanka usoo jiida yacni caafimaad darrada waxaa ka mid ah hawada oo markay xumaato, hawadu hawo xun, cunto xun iyo biyo xun. Waa saddexaas weeye dhibaatada bani aadamka. Waxaa kale iska daa, xitaa waxaa le teleefanada aan isticmaalaynaa jidhka sun bay u yihiin, laakiin jidhka wuxuu awood u leeyahay inuu suntan nuugo, nooc kastaba ha noqotee. Laakiin suntan waxaa la yihi ha ka timaado xagga hawada ama ha ka timaado xagga cuntada ama ha ka timaado xagga biyaha ama ha ka timaado meel kale, markay iskorkorto oo ay badato markaas jidhka cudur bay u keeni kartaa. Culimada baaritaanka suubiya waxay soo caddeeyeen sunta aan sheegayno waxa keliya oo insaanku kaga badbaadi karaa waa soonka weeye. Maaragtay nimcada Ilaahayna arrintaas waxaa hawshaas qabanhaya waa beerka weeye oo nadiifinhaya, u bedelaya marka waxyaalo faa'iido leh. Laakiin waxaa la yihi beerka awoodiisu way xadidan tahay. Waxaa dhici kartaa la yihi beerka inuu markaa isaga intuu ama xanuunsado uu awoodiisu yaraato, ama xanuun ha ku yaraato ama da ha ku yaraatee, in markaas uu awoodi kari waayo suntaa jidhka inuu ka saaro. Waxaa la yihi qaybo kamida dufanka oo jidhku kaydsado yaa waqtiga soonku waxaa beerku uu nidaaminhayaa arrintaas.